Baarlamaankii Soomaaliya.
Baarlamaankii weynaa.
Haa.
Haye.
Oo 5 sannadood aan mooshin keenin.
Haye.
Oo 5 sannadood aan qadayn.
Sax.
Ayaa iminka bilaabay mooshin.
Ha. Way gaajoodeen maalmo.
Waa xilligii guryaha la dhisan jiray ee xaaraanta laga dhisan jiray.
Sax.
Magaca waa la qurxinaya, waxaa la yidhahdaa mooshin.
Mooshin.
Waa xaaraan.
Waa xaaraan.
Lacag baa la doonaya in la qaato.
Sax.
Magacyada quruxda badan waxaa ka mid a laaluush, waa magac qurux badan.
Sax.
Laakiin in xaaraan ku hoos jirto ood ku aakhiro seegaysid kama muuqato.
Ha, waa dhib aad u weyn.
Waa fahansama?
Aad iyo aad.
Tuugga Masaarida.
Sax.
Tuug tuug, saariq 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 lama yidhahdo.
Maxaa la yidhaha?
Xaraami baa la yidhahdaa.
Xaraami caleyk.
Xaraami ayaa la yidhahdaa.
Xaraami Sax.
Kol haddii xaraami la yidhaahdo, qofka waa la isku duuduubayaa.
Sax.
Aakhiraa loo diraya.
Waa say tahay.
Ereygii ugu xumaa ayaa loo bixiyey.
Haye.
Marka inagu ereyo qurux badan baynu musuqmaasuqa iyo laaluushka iyo mooshinada waxa ka dambeeya ayaanu ku tilmaanaa.
Sax.
Yaa laga keenayaa mooshin?
Yaa laga keenayaa?
Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad Ee baarlamaanka, Sacdiya Salaad.
ee baarlamaanka. Sacdiya Salaad. Ha.
Waayahay. Sababta looga keenaya maxay tahay?
Maxay tahay, Calow?
Dadka Soomaalidu marka ay ku doondoonayaan in ama jago lagaa tuuro ama magacaaga la tirtiro ama dagaal lagula galo oo booska lagaa riixo, inta badan diin bay kusoo marmarsoodaan.
Tirtiro. Waa say tahay. Iyo laablaab yar iyo
May, laalaab kale maaha. Dhinaca diinta maalin aad wax tidhi Ayaa horta la doonaya in lagu dabaqo kayska.
ayaa lagaa soo galayaa.
Sacdiya Salaad waxay ka hadashay beri dhaweed xeerkii kufsiga iyo lagu magacaabayey iyo jinsiga.
Jinsiga, ha.
Okay.
Sax.
100% ummadda Soomaalidu oo culimo leh oo shacab leh oo ashkhaas leh qodobkaa way ka qayliyeen.
Aad iyo aad. Way dhawaaqeen.
Way ka grifeen.
Ha, si xun.
Way diideen.
Aad iyo aad.
Intaa waan isla garan.
Sax.
Qodobkaas qodob Sacdiyo ay wadatay iyadu oo ummadda Soomaaliyeed u keentay horta maaha.
Hay. Maaha. Hay. Oo wixii siyaasadeed.
Waa qodob xukuumaddu ay raalli ka tahay.
Waa sheeko dheer.
Oo baarlamaankii qayb ka mid ay raalli ka yihiin.
Hay.
Oo rag siyaasiyiin ay raalli ka yihiin.
Hay.
Laakiin iyada loo dhiibay.
Oo la yidhi qarxi.
Waraaqaha.
Sax.
Waraaquhu waa waraaqo weligoodba qornaayo baarlamaanka hore loo hadalhayo xamxamtaasoo Somaliland soo marayo, meel walba soo maray.
Haye.
Wax cusub oo Sacdiya inoo sheegtay in jinsiga
Laga hadlo.
Aad ba u ficneed ba inay ka hadasho si waxan loo diido.
iyadu Sax.
Haddii aamusnaan iyo hoosoos loo wadi lahaa, dad badan baan ogaadeen.
Haddii oo dhagax
Marka qodobkaa gabadhaasi ka dhawaajisay waxay u hadashay si caadifad dumarnimo ah.
Aad iyo aad.
Waa la gaaloobayaa haddaan saan lasoo qabsan, culimmadu waa naga hortimi, waxaasoo dhani gafaf diintaabay ahayd, laakiin waxay ahayd haweeney Soomaaliyeed oo ku cadho burburtay dadkii.
Dad aad iyo aad.
Marka way caadifad hadashay.
Waa say tahay.
Marka in Sacdiya lala dagaalamo waxaa ka fiican in sharcigaa lala dagaalamo.
Sax, waa say tahay.
Marka dadkii focuska waxay saarayaan gabadha, focuska ma saarayaan sharciga.
Sharciga ma saarayaan.
Ciyaaraha. Ciyaarihii beriga 86kii aan daawan jiray Argentine. Argentine ay qaaday. Ingiriiska iyo waxay xoog saarayeen
Maradona. Maradona saarayeen.
Marka waxay gafeen in ciyaarta 10 kale oo Maradona ay jiraan.
Oo ku jiraan stadiumka.
Marka wuxuu haystaa Maradona inuu yahay ka qura
ee wax ka dhalinaya.
Ee wax ka badanaya.
Aad iyo aad, ama ka badanaya iyaga.
Ilaa meelo kale laga soo galgalay.
Dee 11-kaa soo galay, 7-ka xagga ka soo galay.
Soo ma?
Ha, waa lagu yaacay.
Marka tiimku way ku wada jiraan.
Ha, waa koox, waa tiim.
Gudoomiyaha baarlamaanku Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, waynu ku celcelinay. Isagaaba Holland u tegey gabadha ugu sarreysa baarlamaanka Holland ee aaminsan in dadka isku jinsigii ay isqabaan, iyaduna waa lesbian, way ka mid tahay.
Haadee.
100 jeer baan u sheegay.
Hay.
Weliba waxaan idhi sheekh isagoo wata title sheekh inuu hor fadhiisto naag caynkaas oo kale ah ma banaana.
Waa sharaf darro. Waa sharaf darro.
Laga hadli maayo tanaa focuska la saaraya, waayo dumarnimadaa keenaysa.
Aad iyo aad. Haadee.
Waxaa kaloo keenaysa haddaba qodobka iminka la leeyahay mooshinka ha laga keeno.
Waxaa magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota laga furay xarun cusub oo lagu magacaabo Great Power Learning, oo ah xarun cusub oo daycare ah, xaruntaasi oo qabanaysa caruurta da-dooda u dhexayso bil iyo bar ilaa 12 sano jir. Sidoo kale waxaa xarunta ka furan tutor loogu talagalay in kor loogu soo qaado ardayda levelkoodu hooseeyo, hadday ahaato dhinaca xisaabta iyo weliba galaasyada kale ay ka liitaan caruurtaada.
Great Power Learning Center wuxuu ka kooban yahay laba business oo isku jira: tutoring oo la aasaasay 2016kii iyo daycare aan gadaal kaga darnay.
Tutoringka waxqabashadiisa waxay tahay ilmaha inaan qabano pre-K ilaa college, annagoo marka hore test ka qaadayna, laba nooc oo test, academic test iyo cognition level test. Taas waxaan awood u yeelan inaan ku darno daycare aan qabanayno bil iyo bar ilmaha markay jiraan ilaa 12 sano. Waxaan sameyneynaa wax la yidhaahdo homework plus, oo ah ilmaha inaan make sure sameynayno ilmahaas inayn ka tegin locationkeena ayagoon homeworkooda dhammaynin.
Waxaa lagu murmursoonayaa kii hawshiisa dhammaatay ee la yidhi no ayaa la leeyahay.
Ha, kaasaa lagu marmarsanaya. Ha.
Ma gabadha inoo keentay xeerka jinsiga?
Xagee ka keentay?
Okay, gabadhii haddii sharcigaa lagu qaado oo la xisaabtamo, dee intii la ogeyd intii soo dhiibto dhan waan halkaa laynoogu keena oo lala xisaabtama.
Hay. Iyagaa watiyey. Ha. Sax. Ha. Waa say tahay.
Gabadha yaa la dagaalamaya markaa?
Yaa la dagaalamay dadka koox baa.
Dagaalka ku socda waxaan rabaa dadka ina daawanaya inagoon qabiil iyo reer iyo tidhaa bidha iyo reer macaan wax midna ka hadlin, sida loo dagaalamo Soomaaliya dhinaca siyaasadda, in dadka ina daawanaya ay wax fahmaan oo aanay focuska saarin gabadhu waa ayo, waa reerma, kuwa la dagaalamaya waa xaggee.
Ha, inay fahmaan. Ha. Ha. Waa sax. Ha. Yee.
Wax badan baynu u yar bidhaamanayna.
U bidhaamay.
Ninka ugu horeeya oo dagaalka ku haya gabadha waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Cali Xoosh.
Ha. Cali Xoosh.
Puntland buu ka soo jeedaa.
Haye. Isku state.
Ninka laba jeer baa loogu celiyey inuu baarlamaanka xubin ka noqdo.
Sax.
Waa markii labaad oo weliba isamka isimada beesha Ciise Maxamed, Islaam Ciise ayaa weliba yidhi isagoona cidi dooran, ninkaa aniga halli anaa madaxayga ayuu saareen.
Haye. Uu soo noqdo. Ha. Ha. Ayaa soo doortay. Ha. Ha, kaana isku duubay. Ha, madaxuu saaran yahay. Aad iyo aad.
Ninkaasi waa qandaraasle.
Ha. Qandaraasle.
Xildhibaanada waxa usi dheer, wuxuu qandaraas ka qaataa xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Barre ayuu qandaraasyo lacaga laga sameeyo ayuu ka qaataa.
Ha. Ha. Ayuu ka qaataa qandaraas. Ha. Haye.
Waxyaabahu aaminsan yahay, intayna tegin, wasiirada matalaa iyo xildhibaanada matalaya Puntland gabadhan kama soo horjeedaan.
Ha. Ha. Haye.
Isaguna ololaha ma seexdo.
Sax.
Weliba xeerkan intaanu soo bixin jinsigu ka hor weeye dagaalku ayuu socday.
Ha. Ha. Ayuu socdayba. Ayaay.
Xeerkan waa ka lagu murmursoon doono.
Ha, waa lagu soo gabaday.
Waad fahamsan maa?
Siday tahay.
Ninkaa waxaa ku jirta dabeecadihiisa isla weyni reereed.
Haye. Inaa lillahi wa inaa.
Markaad ismahadisid oo istiraahid waxaad ka dhalatay reer belaah, qof kasta oo Soomaaliya, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, beelaha Soomaalidu, nin walba wuxuu aaminsan yahay inuu reer Bin Haashim galo oo Cumar bin Khataab ay ilmaadeer yihiin ayuu qof kasta aaminsan yahay.
Ha, oo khatar ah oo. Ha. Wiiba. Ha. Ha. Ay ilmaadiriyiin. Aad iyo aad. Radia allahu canhu. Ha.
Isaga jirtaa wuxuu aaminsan yahay.
Sax. Sax.
Ninkan waa dadka aaminsan
Ha. Inuu yahay dee
in reerka uu ka dhashay ay xaq u leeyihiin inay meel walba qabsadaan.
waa mashruuc dheer.
Ma aaminsana reerkiina xitaa inta aqoonta leh ayaa loo baahan yahay inay waddanka u shaqeeyaan oo dadka u shaqeeyaan, ma aaminsana.
Haye. Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu aaminsan yahay reer Macalin Quwaax oo dhan haddii aanu waxba ka ahayn Soomaaliya waxba ma soconayso.
Qawaaxiisu. Ha, waa. Ha.
Marka gabadhan uu diidan yahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Gabadhu waxay ka soo jeedaa beesha shanaad.
Sax.
Adigoo reer Macalin Quwaaxa oo khatar buu isleeyahay, sidee bay gabadh u noqotaa
Ah. Ah, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka?
baarlamaan guddoomiye ku-xigeenkuna beesha shanaad baa iskale.
Xaq bay buu leeyihiin ba.
Xaq bay u leeyihinba, laakiin aragtideedii baanu arki karin dee.
Haye, de waa say tahay. Ha, dee waa.
Puntland waa ka soo jeedaa.
Ha, dee waa xogaa ya.
Intaa ma fahamtay?
Si fiican.
Wuxuu u adeegsanayaa beesha shanaad ee gabadhu ka soo jeedo
Kasoo jeedo. Waa ninku waa nin u fogaaday, u fogaaday.
ayuu adeegsanaya. Ninkaas dagaal xun buu horta ku jiraa.
Haye.
Ninkaa ma haysaa?
Ha, Mr. Qandaraasle.
Xildhibaan Sanyare
Ha.
nin la yidhaahdo oo Puntland ka soo jeeda isaguna waa reer Gaalkacyo.
Ha, daga. Haye.
I think marin maal guddoomiyaha ahaan jiray gobolka Mudug.
Ha.
Xildhibaan Sanyare dagaal adag buu isaguna gabadha kula jiraa.
Nimanku way waalan yihiin gabadha ka qalaya.
Habeen iyo maalin dadku isma xasan seegana Muqdisho.
Ha. Sax, sax.
Gabadha ayaa naga qabta meesha, haddii laga tuuro, haddii hebel la keeni lahaa, haddii halka caynka la keeni lahaa, ayuu isna ku jiraa.
Hayaay.
Waxaa ku baxda lacag iyo mashaariic Haddaba dagaalkan la sheegaya wuxuu ka soo bilaabmay ka hor intaan xeerkan jinsiga iyo waxaan laga hadlay ayuu socday.
Ayaa ku socotaa. Ha. Ha. Ayuu socdayba.
Waa loo joojin waaya markaa.
Sax.
Gabadhii de maxay samaysay, maxaynu ku qabanaa ayaa la isweydiinaya.
Ha. Sax.
Ninkaana ma haysaa hadal gefa oo qof yidhi haddii laysku qabsanayo oo dhinaca diinta ah, tii ugu darrayd isagaa yidhi.
Ha. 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 Kan sanyarahan Gaalkacyo.
Sanyare. Ha.
Haye.
Masaajidada Gaalkacyo ayuu maagay.
Ah. Haye.
Adankooda xitaa wuu dhibaa buu yidhi, kumana tukadaano.
Oo isagaaba kasii daranay, isagaaba ka fog gabadhii.
Masaajidadaas waxa ay dhibtaa adankooda Agtoodana kuma tukada xitaa anu.
Inaa lillaah. Aniga shaydaan iyo balaaya ka buuxda marka.
Warmadaha Soomaalidu videoga may daawan.
May daawan baan malanay.
Ninka Sanyare. Marka ninkan le masaajidada ma gallo, waana necebahay oo kuma tukado, soo meel adag maaha.
Waa meesha ugu dambeysay.
Ayaa wuxuu ku doodayaa gabadha ha la qabto, sharciga jinsiga inagu wadaaye.
Ayaa tiri Xagee kaga wata? Isagaa ka daran.
Marka Sharciga jinsigana dowladda iyo xukuumaddii iyo baarlamaanka waxoodii baa wata. Soomaalina way aragtay inuu xeerka jinsigu xun yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin iyadu ma Soomaalida intii kala wadata oo dowladda. Laakiin tan masaajid nacaybka iyo ku tukan maayo maaha dowlad, waa isaga.
Ha, dee iyo adinkaa dhibaa.
Iyo adinkaa dhibaya. Ma aha wasiirro intay isu tagan yidhi adinkaana dhiba maaha.
Waa keligii.
Maamulkii gobolka Mudug oo yidhi adinkaana dhiba maaha.
Ma waa keligii.
Isaga.
Waa keligii.
Qofkan waxaa lagu qaadi karayaa shakhsiga dembiga uu galo. Marka tiisiina wuu qarinayaa, tan gabadhana banaanku inoo soo dhigaya si dagaalku uu u shaqeeyo.
Film buu halkaa nooga
Ninkaan ma haysaa? Ninka kale ee la dagaalamay, dagaalka kula jira gabadha, Xildhibaan Maxamed Cali Caananuug baa la idhaha.
Maxamed Cali Caananuug oo wuu soo qaatay.
Ninkaasi waa ninkii ay ka guuleysatay ee kula tartamay booskan gudoomiye ku-xigeenka koowaad.
gudoomiye
Way tartameen, codkii iyadaa heshay.
Aad iyo aad.
Ninkii hadda waa wasiiru dowlaha, waa wasiir dowle. Jubbaland buu ka soo jeedaa. Dagaalkii berigii gabadhii aad tartantay wuu dhammaaday.
Weli Ilaa hadda way ka degi laaday.
Wuu qaadan laayay. Ilaa hadduu ka degi lahaa.
War samra oo gabadha iska daaya.
Dagaala buu leeyahay. Okay. Sheekh Aadan Madoobe.